Isaga codkaygu gartay inuu hadlo, anigana ma rabo inay hooyo ogaato in wiilkeeda darteeda aan iyada u bartay. Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Muqdisho. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan la noolaa qoyskayga, aabbahay, hooyaday iyo walaalahay. Yaraanteydii waxaan kula noolaa qoyskayga nolol aad u qurux badan oo farxad ah. Dugsiga qur-aanka kadib, aniga walaalahay waxaana la geeyey iskoolka. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambayntii gabagabadii dugsiga sare ayaa waxaan Facebooka iska baranay wiil ku nool South Africa. Xaqiiqda wiilkaas aniga isaga bilowgeenii hore waxaan isku baranay si soomaalinimo oo walaaltinimo ah. Waxaa si walaaltinimo ah labadeena u wada sheekaysano. Ugu dambayntii wiilkii maalinu wuxuu dhahay: "Abaay, waxaan ku weydiinayaa, adigu xiriir miyaad leedahay?" Waxaan ku dhahay: "Maya, barasho keliyaan ku jiraa, weli xiriir maana soo binin." Wuxuu igu dhahay: "Ka waran aniga adiga haddaan xiriir jacayla wadaagno? Anigu waxaan ku noolahay South Africa, waxaan ku dhashay Muqdisho, reerkayga ayaan ka biilaa, hooyaday iyo walaalahay ayaa joogaan magaalada Muqdisho. Meeshaan waxaan joogaa 5 sano oo aan ka shaqeeyaa. Xaqiiqdii inta badan anigu dukaankaas aan ku jiraa, wax xiriir ah ma lihi. Haddii labadeena walaaltinimada iyo soomaalinimada aan isku barannay, haddii aan xiriir jacayl ah aan u bedelan, siday kula tahay?" Kadib waxaan ku dhahay: "Anigu wax xiriira ma lihi, waxa jacaylana ma suubinin, waxaan ahay gabar ardayda, adiguna waxaa tahay wiil walaalkay oo wanaagsan intaan ka aqaano. Ceebna ma aha ee laba qof oo si walaaltinimo isku baratay in ay walaaltinimadooda iyo jacayl u bedeshtaan. Inta badan jacaylku waa mid dhibaato dadka ka soo gaarto. Aniguna ma rabo xilligan anigoo waxbarasho ku jiro in murug iyo dhibaato jacayl iga timaado ay soo gaarto, waayo anigu waxaan ahay qof aad u naxariis badan. Dadka naxariista badanne waa dadka ugu badan ee dhaawacma dhibaatada loo geysto." Markaasuu wuxuu igu dhahay: "Xaqiiqdii beri wixii dhici doona aniga ma ogi, laakiin anigu waxaan kuu ballan qaadaa in xaggayga wax caqabadaha iga imaanin, mar walbana sidaan walaashay u ilaaliyo aan kuu ilaaliyo, haddii aad iga ogolaato inaan xiriir yeelanno. Haddii dhibkaaga ay tahayna, walaaltinimadii aan shalay isku barannay, soomaalinimadii shalan isku barannay, anigu mar walba diyaaran u ahay." Xilligaas anigu waayahayna ma dhihin, mayana ma dhihin. Sidaan u wada soconnay oo si walaaltinimaan isugu xiriirnaynay, xaqiiqdii waxaan arkay wiilkii aniguna inaan jeclahay, waayo waxaad dareemaysaa qofka markuu ku jecel yahay mar walba wuu kuu naxariisanayaa, mar walba inuu kula hadlo ayuu jecel yahay. Aniguna runtii waxaan dareensanaa wiilkan in jacayl walaaltinimo uu ka weyn yahay jacaylka uu ii qabo. Naxariistiisii, sida wanaagsan oo ila hadlo, igu dhiirigeliyo waxbarashadeydii. Ugu dambeyn aniguna waan jeclaaday wiilkii. Maalin anagoo kaftamayna waxaan ku dhahay: "Hadda ka hor xiriir jacayl ayaad ii soo bandhigatay, anigu kaama aana diidin mana kaa yeelin, laakiin adiga mar dambe iguma aadan soo noqonin. Waxaan u malaynayaa inaa qof kale xiriir la yeelatay." Wuxuu igu dhahay: "Haddii aad aqli leedahay waad i fahmaysaa. Maalintan xiriirka kuu soo bandhiganayay iyo maantay jacaylka aan kuu qabo, runtii kan maantay ayaa ballaaran. Mar walba waan kuu muujiyaa jacaylkaan kuu qabo, laakiin waxaan go'aansaday ilaa adiga aad fahanto jacaylka aniga aan kuu qabo iyo walaaltinimadaada kuu garab istaago." Waxaan ku dhahay: "Xaqiiqada haddii aan kuu sheego, maalintii adiga aad ii soo bandhiganaysay inaan xiriir yeelanno, aniga xaqiiqdii wax dareen jacayl ah kuma aanan qabin, laakiin maantay xaqiiqdii aniga nafteyda waan ku jeclahay, waan kaa helay, waayo waxaa tahay wiil hadal macaan, wiil naxariis badan. Anigu runtii qalbigeyga jacayl ayaa kugu jira." Halkaa labadeena waxaa noogu bilowday jacayl aad u qurux badan. Xaqiiqdii wuxuu ahaa wiil aad u naxariis badan, kaftan badan, hadal macaan, kalsoonidiisii wato. Xaqiiq heer waxaan gaarnay markaan suuqa aadayo inaan dhaga gashto, wax walba aan gadayo uu ila gado. Waa marka qaar markaan shay gadayo uu idhaho: "Kaasna ku dar." Xaqiiqdii waxaan noqonnay laba qof oo xiriirka uu ka dhexeeyo, laakiin markaad aragto aad u malaynaysid laba qof oo isqaboo kale. Runtii aad baan u aaminay, isaguna si lamid ah. Waxaan ahayn laba qof oo aad isugu faraxsan. Waxaa jirta gabar walaasheeya oo la qabo. Gabadhii ayaan u sheegay oo aan baray. Xataa labadooda way isoo wici jireen. Gabadha walaashay xataa wiilka aad bay igula jeclaatay. Wiilka qof walba uu la sheekaysto ayaa jeclaanayo, waayo wiil degan oo wanaagsan ayuu ahaa. Wuxuu wakhtiga socdo, 2 sano ayuu xiriirkeenii socday. Hal maalin ma aanan murmin, hal maalin ma aanan kala shakinin. Jacaylkeena wuxuu ahaa sida uu ku bilowday mid ku socda. Farxaddeenii, jacaylkeenii, kaftankeenii, dhammaan intaba way wada socdeen. Ugu dambayntii maalinu wuxuu dhahay: "Aniga adiga jacaylkeena Wuxuu gaaray 2 sano hal maalin aana murmin. Aniga waan ku aaminsanahay, waana ku jeclahay, adiguna si lamid ah, waayo intaad iskoolka ku maqan tahay iyo intaad hurudda mahe, inta kale anigaa waqtigeyga siisay. Ka waran 2da sano jacaylka aan soo wadnay, haddii aan magaalada Muqdisho imaado oo aan isguursanno, siday u aragtaa? Mase weli xiriirkeena inuu sii socdo ayaa rabtaa? Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii adigoo 6 bilood xiriirkeena u socdo, haddii aad ii dhihi lahayd inaan ku guursadaan diyaar u ahay, waayahay, waxay ahayn kuma dhihi karo, waayo anigu aadan kuu jeclahay, waana kugu kalsoonahay. Xaqiiqdii aniga waxaan u dhaqmaa xaas la qabo oo ninkeeda uu maqan yahay oo kale ayaan u dhaqmaa. Meel walba aan aadayo waan kuu sheegaa, oo telefoonka adigoo ku jirta ayaan suuqa aadaa. Wax walba adigoo ogeyn ma suubiya xaqiiqdii. Waxaana kaaga fasax qaadanin markaan musqusha galaayo iyo markaan salaada tukanayo, xataa markaan hurdaayo adigaan kaa fasax qaataa, waa kuu sheegaa. Markaasuu wuxuu igu dhahay, haddee sidaa tahay, jacaylkeena 2 sano inaan bannaan sii kala joogno maaha. Waan imaanayaa, weli adiga dartaadaa u imaanayaa, waana ku guursanayaa. Aad baan ugu farxay xaqiiqdii. Ugu dambayntii maantay waa maalin aad u qurux badan oo wiilkii aan jeclaa ee aan ka bartay Facebooka, telefoon keliya ku sheekaysan jirnay, ayaa imaanayo magaalada Muqdisho. Wuxuu igu dhahay, mar raba inay reerkayga isoo doonaan. Reerkayga waa u sheegay inaan imaanayo, laakiin waqtigaa imaanayo uma sheegin, waayo waxaan rabaa qofka ugu horeeya markaan airportka ka soo dego aan arko inaa adiga noqoto. Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Taana waxay tusaysaa kalsoonida iyo jacaylka aa ii qabto, waayo reerkaaga adigoo kusoo dooni karaan ayaa anigu i dalbatay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, noloshayda wiil aan saaxiibnahay oo airportka ka shaqeeyo ayaa lambarkaaga soo siinaya oo ku soo wacaayo si aad airportka gudaha u soo gasho. Waxaan ku dhahay, waayahay. Wiilkii ayaa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, markaa Sahal imaato isoo wac. Ugu dambayntii Sahal ayaan tagay, wiilkii aan wacay. Kadib waxaa la igeeyey airportkii. Wuxuu waqtiga socdo, wiilkii aan 2da sano isjecleen, aan weligay is arkin, maanta imaanayo. Waxay saacadda isgurto, waxaa soo degtay diyaaraddii siday. Waxay ahayd maalintii ugu horreysay oo si live aan u arko diyaaradda. Markuu ka soo degay, xaqiiqdii waan aqoonsaday. Ugu dambayntii waan is aragnay, si wada jir ah ayaan u soo baxnay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa in marka ugu horeyso aan reerkaaga soo barto, weli walaashaa ii geey. Waayahan ku dhahay. Abbaayaan wacay. Waxaan ku dhahay, hebelaa maanta yimid. Wuxuuna i dhahay, adiga qofka labaad waxaan rabaa oo aan ark abbaayo ee xaafadaadaan usoo soconnaa. Waxaan tagnay xaafaddii abbaayo, halkaasaan cabaar ku sheekeysannay. Kadib uu naga tagay oo reerkiisa ayuu aaday. Xaqiiq waxaan dareemay farxad aan noloshayda arkin, waayo qofaad 2 sano xiriir jacayl la lahayd oo si dhabahaad u jecleed, markuu agtaada soo fadhiisto, aanad telefoon ahayn, codkiisa aad maqlaysid, xaqiiqdii waa farxad gooni ah. Qofkaad jeceshahay araggiisa iyo codkiisa si live ah inaad u aragto, wax ka qiimo weyn xaqiiqdii ma leh. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambeyntii hooyadiis ayuu la wadaagay. Wuxuu ku yidhi, hooyo, aniga sababta ugu weyn ee aan South Africa ugu imaaday waxay ahayd gabar ayaan 2 sano xiriir jacaylaan lahayn. Ugu dambeyn waxaan ku heshiinay inaan isguursanno. Hooyo, waxaan rabaa abtiyaal iyo adeer inaad ii wacdo oo gabadhaa la ii doono. Markaasi hooyo waxay ku tiri, wiilkaygiiyow, gabar aad meelaha ka baratay anigu ma rabo inaad guursato. Anigu waxaan rabaa gabadha aniga kuu keeno inaad guursato. Markaasuu wuxuu ku yidhi, hooyo, xaqiiqdii laba qof aan is aqoonin oo isguursadaan, hooyo macaan, waa laga tagay. Waxaa qurux badan laba qof oo isfahantay inay isguursadaan. Aniga gabadhan waa isfahanna hooyo. 2 sano ayaan maalin walba wada hadlaynay. Hooyo macaan, anigu gabadhaasaan jeclahay. 2 sano ayaan waqtigayga siiyey, iyadana waqtigeeda i siisay. Haddii aan guursanayo, hooyo macaan, gabadhaasaan guursanaa.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.